Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka oo caawa war soo saaray ka hor baarlamaanka fadhigiisa maalinta berriya ee Sabtidaa la filaya inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka ayaa war soo saaray, isla markaasina digniino u diray qaybo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Haddaba haddii aynu eegno, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa digniin culus u diray guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kalena dalbaday in Madaxweyne Farmaajo uu faraha kala baxo hanaanka doorashooyinka qaranka. Waxayna soo saareen war-saxaafadeed kooban, islamarkaasina ay arrintaasi kaga hadlayaan. Golaha Midowga Musharaxiintu qoraalka ay soo saareenna waxa uu qoran yahay sida tan: Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday inay qaadaan tallaabo lagu dibindaabiyeynayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya, sidii ay 12-kii Abriil 2021 iyaga iyo tiro kooban oo xildhibaana u qaateen go'aan sharci darra ah oo dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay caawa Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, iyagoo hadalkooda sii wata, waxay dhaheen: Goluhu waxa uu caddaynayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. Sidaasi daraaddeed waxa uu golahu ugu baaqayaa in uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka, isla markaana banneeyo xafiiska uu sharci darrada ku haysto ama uu ku degan yahay ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la yidhi, golahu waxa uu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in uu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Tillaabadani waxa ay sahlaysaa dib u midaynta iyo kalsooni dhisidda ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kordhinta sharci darrada. Waxaa kale oo ay xoojinaysaa kalsooni lagu qabi karo hufnaanta doorashooyinka, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu musharax u ahayn xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in ay xukuumadda ku garabsiiyaan hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka si looga samata bixiyo qalalaase amni iyo mid doorasho la boobo, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi caawa ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kuwaasi oo iyaga qoraalkoodu uu digniin hordhaca u yahay kulanka maalinta berriya la filayo inay isugu yimaadaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo uu hortegayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa xusuusin mudan in 12-kii bishan Abriil ee caawa 30-ka ah ay Golaha Shacabku kulan ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ay ku qaateen go'aan khadhaadh, islamarkaasina la sheegay in aan la mahadin ninkaasi oo ahaa in muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyo hay-adaha dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkeedu dhammaaday, kaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inuu ahaa go'aan qariska tuurnimoa, islamarkaasina aysan u baahnayn ama aan la jaan qaadi karin marxaladda ay maanta Soomaaliya ku sugan tahay, iyadoo geesta kalena ay ku doodayeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu mooshinka keenay iyo sidoo kale kuwii ansixiyey iyo qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed inuu yahay go'aan geesinimo leh laguna badbaadinayay dalka Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in meel loo dhaqaajin waayey siyaasadiisii doorashooyinka, kadibna uu Golaha Shacabku ku khasbanaaday inuu go'aankaasi qaato oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu badbaadinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, go'aankaasi markii uu soo baxay ee midowga ee Golaha Shacabku ay go'aankaasi meel mariyeen, islamarkaasina.
Islamarkiiba uu qalinka horey kaga sii duugay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu waddanka Soomaaliya galay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyada oo ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybihiisii kala duwanaa ay kala jabeen, gaar ahaana taliyihii booliska ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan uu isagu gees ula baxay ciidamo markaasi taabacsan oo booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan, kuwaasi oo ilaa iyo hadda isaga ka amar qaata kulana sugan xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kala jabay ciidankii militariga ahaa ee Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qaybo ka mida ay ka soo baxeen ama soo banneeyeen furimihii ay ka deganaayeen gobollada Shabeellooyinka ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay tageen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna taasi sababtay inay fooda isdaraan ciidamadii dowladda oo laba dhinac ka safan, kuwaasi oo ku dagaalamay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaanna qaybta waqooyi. Sidoo kale waxa uu go'aankaasi sababay in kumanaan qof oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay ka barakacaan xaafadihii ay degganaayeen kadib markii dushooda lagu dagaalamay. Si kastaba ha noqotee, waxaa xiisadda dejiyey go'aankii wadajirka ah ee ay soo saareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasina uu daqiiqada kadib taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la sheegay inuu ahaa go'aan dhig joojin u ah xaaladii markaasi ka taagnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalkan haatan ka soo baxay midowda musharaxiintuna waxa uu daba socdaa ama uu hordhac u yahay kulanka maalinta berriya la filayo inuu isugu yimaado golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu hortegayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna ka digayaan in baarlamaanku uu mar kala qaato go'aan kharaar, islamarkaasina marxalad kale oo foolxun dalka u horseedi kara. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay golahu uga digayaan in uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, sida iyagu hadalka u dhigeen, islamarkaasina waxay ku andacoonayaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay caqabadda koowaad ama ugu weyn ee hortaagan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Geesta kale daawadayaal, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Safaana ayaa la sheegay in uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Guddoomiye Safana oo waraysi siiyey idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in rasaastaasi lagu furay maanta ay ku geeriyoodeen ama uu ku geeriyooday qof rayada iyo mid ka mid ahaa ilaaladiisa oo ka tirsanaa nabad sugidda NISA, sidoo kalena uu khasaare ba'ani ka soo gaaray gaarigii uu isagu markaasi saaraa. Guddoomiye Safana waxa uu sheegay in rasaasta ay ku fureen ciidamada milatariga ah ee ku sugan kontaroolka Baraawe, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa isku day dil oo uusan garanayn sababta keentay beegsigiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa xabada la igu soo shubay ilaa iyo 40 xabadood, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Dhacdadaasi ayaa maanta i qabsatay anigoo ku sii socda xarunta shaqaalaynta oo Ilaahay iga badbaadiyey, waxaana meesha joogay taliyihii ciidamada milatariga qaybteeda Baraawe, ayuu yidhi guddoomiye Safana. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada milatariga ah ee Baraawe Cabdiraxmaan Jimcaale oo ay idaacadda VOA du la hadashay ayaa isaguna sheegay in si ku talagal ah loogu furay in loogu balse ay jirtay warbixin gaari qarax sida oo la sheegay in uu ku jira degmada Baraawe. Ku talagal ma ahayn weerarka guddoomiyuhu, sida runta waxaan raadinaynay oo aan difaac ugu jirnay gaari qaraxa oo noocaasa. Guddoomiyuhu ma aanu weerar, guddoomiyaha ma aanaan weerarin, hore ayaan u weerari lahayn degmadiisa iyo ilaaladiisa, intaasi oo sannadood ayaanu isla joognay, sidaasi ayayna wax u dhaceen oo qaraxaasi magaalada ku jira ayaanu howlgalkiisa ku jiray, ayuu yidhi taliyaha ciidanku. Xaaladda degmada Baraawe ayaa degan kadib Tacshiiradaasi lagu furay guddoomiyaha degmada Baraawe oo xiisad xooggan ka dhalatay, waxaana socda dadaallo lagu dejinaya dhacdadaasi oo Safaana uu ku gadooday inay ahayd ama uu ku doodayo inay ahayd isku day dil oo uu markaasi ka badbaaday. Haddaba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay go'aankaasi ka soo baxay kasoo degmada Baraawe. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Maxamed oo idinle sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.